Saddex jeer buu nebigu dhaartay, saddex jeer uu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee, saddex Ilaahay qiyaamaha la hadli maayo buu nebigu yidhi. Il naxariislana Ilaahay wuxuu yidhi ku eegi maayo, dembina laga qaadi maayo, dembina laga dhaafi maayo. Walahum cadaabun aliimun baa nebigu yidhi. Weliba kuwaasi hee cadaab daran bay leeyihiin buu nebigu yidhi, cadaab daran bay leeyihiin. Saddex jeer ma nebigu saddex jeer Ilaahay ku dhaartuu sidaa ku celiyey. Abu Dar Alghifaari ayaa yidhi khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuula Allah, kuwaasi way hoogeen, way khasaareen, nebi Allow ayay yihiin. Markaa buu nebigu yidhi almusbilu, waa ninka maradiisa kibir iyo khuyala iyo xarago daraaddeed kuraanta u dhaafiya ee kibir darteed marada kuraanta u dhaafiya, mid waa kaasuu nebigu yidhi. Lianna kibriga ayaa iska leh, alkibriyaau lilah, alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i. Ciziguna baa Ilaahay yidhi waa go'aygii, waa guntigaygii, waalkibriyaau ridaa'i, kibirkuna waa go'aygii baa Ilaahay yidhi. Labadaa ninka igula dooda baa Ilaahay yidhi waan cadaabi baa Ilaahay yidhi. Marka ninka kibir daraaddeed maradiisa kuraanta u dhaafiya dariiqa ku xaragooda, kaasi waa musbil buu nebigu yidhi, kuwa Ilaahay aan eegayn buu ka mid yahay. Iyo almannaan, ninka dadka u gallad sheegta, gallad sheegte hadduu ixsaan sameeyey qofka ku yidhahda ha dhowtoola warniyo anuu anigii sawniga ixsaanka caynka ku sameeyey maa maadii ilowday, warniyo anigoo maalinta aniga badeecadda ku sii siiyey maadii ilowday, war maalintii kaa fadhida aniga aniguba wax kuu fiiqay maadii ilowday, war soonigii markaad magaalada soo gashay anigu ku gacan qabtay maadii ilowday. Bal fiirso, qaarna wayba ka dardaraanoo waxay yidhahdaan kan anaa qof ka dhigay buu yidhi mid. Hadalladeenna de sooma, kan anaa qof ka dhigay buu yidhi. Ma qof wahaabaad moodi? Hee, anaa qof ka dhigay. Mid kale ka sii daro wuxuu yidhi anaa sameeyey buu yidhi kan oo dhagahada u sameeyey, indhahada u fiiqay. Laa ilaaha ila Allah. Ixsaan ummadda u samee. Markaad qofka walaalka muslimka aad wax tarayso, badiil isaga ha ka suginba, inuu abaal kuu soo celiya ha ka sugin. Marka horaad wax u qabanaysaba lagaa yidhiba laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukura, ku shaqee. Waxbaad daymisay, Ilaahay dartii u daymi. Waxbaad u sii hormarisay, Ilaahay dartii ugu sii hormari. Maalin baad wax la qabatay, Ilaahay dartii wax ula qabo. Ergaad u noqoto meel baad ka ergeysay, Ilaahay dartii ugu ergee. Ninka wanaagii nii sameeye buu nebigu yidhi waxaad ugu abaal celisaan maxay? Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Maxaa ka weyn markaas? Aduu waxbaad siisay, ka soo qaad 1000 shilin baad siisay, kunkiibuu maalin kale ku siiyey. Waxa ka fadli badan kunka markaad siinaysay inaad u siiso Ilaahay dartii, ood ku tidhaahdo hadhow isaguna uu kugu duceeyo ood ka doonto inuu ku yidhaahdo jazaaka Allah khayr. Limaada? Laanna abaalka Ilaahay uu ku siinayo ayaa ka qiimo badan badiilkan isagu kuu soo celinayo. Marka taabuu nebigu nala rabaa markaas. Markaaba tan lagaaga digoo lagaa yidhi gallad sheegtay ha noqon, waayo gallad sheegtay waa Ilaahay. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Gallad sheegtay waa Ilaahay. Ilaahay unbaa ku gallad sheegan karaa. Ilaahay unbaa addoonka ku yidhaahda anaa ku abuuray, anaa ku arsaaqay, anaa aragga ku siiyey, anaa maqalka ku siiyey, anaa awlaadda kugu deeqay. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, sakhara lakum maa fi samaa. Bashar baa tahay adigu, walaalkaa markaad wax u qabanayso abaal ina isaga uu kuu celiya ha ka sugin. Taasi waa dhaqanka dadka kale ay leeyihiin baa layidhi. Gaalada taa ku waa mucaamalada gaalada taas. Waxbaan kuu qabtay wax ii qabo, waxbaan kuu idhaa wax ii dheh, waan kuu ergeeye ii ergee, waan ku amaahiyey ii amaahi, way garab joogsan waan ku garab joogsane. May, muslimku caynkaa maaha. Muslimku waxa weeyaan markan walaalkii aan wax u qabanayaba kaan wax ka sugayaa isaga maaha, waa Ilaahay baan anu wax ka sugayaa. Yaa wax ka sugaya? Ilaahay. Marka mannaan lama ogola inaad noqoto. Ka saddexaad buu nebigu yidhi waa kii almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadibi buu nebigu yidhi. Waa ninka badeecadda uu iibinayo dhaar beena ku iibiyey buu rasuulku yidhi. Koorkan imadsaa siinaysaa $13 wax iga dhan. Wallaahi aniga $9 buu iigu jooga.